Iyadoo maalmo koobani ay naga xigaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May, ayaa xarumaha dowladda iyo sidoo kale shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba waxaa si weyn uga dhex muuqda u diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Mas-uuliyiinta baanka magaalada Caynaba iyo shaqaalahooda ayaa iyagu si mug iyo miisaan loogu diyaargaroobay xuskaasi, iyagoo sidoo kale calanka bilicda dheer leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ku xardhay xarunta guud ee baanka magaalada Caynaba. Waxaana mar aanu xalay booqanay baanka magaalada Caynaba aanu halkaasi kula kulanay mas-uuliyiinta baanka magaalada Caynaba oo iyagu kormeeraya qurxinta iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu xardhay baanka magaalada Caynaba. Waxaana warbaahinta halkaasi uga xog warramay maamulaha baanka magaalada Caynaba, Yaasiin Maxamed Mire, iyo ku-xigeenkiisa Cismaan Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, waxayna sheegeen inay si mug iyo miisaan leh ugu diyaargaroobeen xuska munaasabadda qaran.
Inaad nagu soo booqateen annagoo ku guda jirna diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18 May, taasoo annaga iyo dhammaan shaqaaluhuba aanu ku jirnay ilaa dabayaaqadii bishii Abriil aanu wadnay hawsha diyaargarowga. Waxay nagu soo booqateen xarunta baanka dhexe ee laanta Caynabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo fulinayna amarkii heer qaran ee diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanad guradii 34aad ee la soo noqoshada qarannimada Somaliland, annagoo fulinayna awaamiirta baanka dhexe ee Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo na faray inaannu si mug iyo miisaan leh aan uga qayb qaadanno xuska 18 May, taasoo aanu sanad walba caado noo ahayd inaannu ka qayb qaadanno, annagoo mari doonna sidii awalba aana lagu yiqiinnay dhammaan shaqaalaha iyagoo isku duuban maalinta xuska ee 18-ka May, annagoo mari doonna, annagoo astaamaha iyagii iyo calaamadayadii iyo boodhkaygii wadanna. Farxad bay markaa noo tahay inaad idinka oo soo maraya laamaha dowladda annaga noo timaadaan. Dee waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Waana aragtaan sida aan u qurxinnay baanka ee aan u qurxinnay ee aan u xararnay ee aan wax kasta ugu qabannay, waa aragtaan. Dee waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayra jazaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan shaqaalaha baanku sanadka inay si weyn uga qayb qaadanayaan diyaargarowga xuska sanad guurada 34aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadka baanku si aad iyo aad u miisaan weyn ugu diyaargaroobay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in maalinta dabaaldega si fiican loo muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.